Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada aan warka idinku hayno waxa ugu waaweyn beesha Samaroon oo meelo kala duwan ku soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan. Dhanka kale, beelaha Ciise ayaa iyaguna xuduudaha Somaliland soo dhoobay ciidamo laxaad leh. Waxa iyaguna meesha aan ka maqnayn oo jira odayaal dhaqameed is-abaabulay oo ku maqan dhanka iyo beesha Ciise si ay u dejiyaan xaaladda colaadeed ee ka dhalatay buuggii Xeer Ciise ee la rabay in lagu soo bandhigo magaaladaasi Saylac. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa warkeennan habeennimo. Haddii aanad hore nala socon, nagu soo biir. Wixii aragti ah kommentiga nagula wadaag, laygtana ha nala dhaafin. Waayahay, aynu ku bilownee qaar ka mid ah beelaha Samaroon ee deggan magaalada Saylac ayaa fariin hanjabaad ah ka diray agagaarka magaaladaas oo ay ku diyaariyeen ciidamo xoog leh. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlaya ama ka khudbadaynaya meesha ay ku sugan yihiin ciidamadu, bal waa kuwan eela dhegaysta marka hore.
Baa halkan kaalaya oo dad u soo dir. Waxa laysku qabsan doonaa oo ballan Ilaahay kugula galayaa inaan Jabuuti lagu marmi doono. Ugaaska Ciise ee ku dhawaaqay in uu Saylac ku soo duulumaa tegayana madaxaaga intaan bacmika ku ridnaan u geyn doonnaa ugaaskeegii. Taana ku bishaaraysaan leh.
Gang Allah inii naxariistay intii shahiiday. Ragganna waa reer Siciid gang weeyaan. Waan ini garab joognaa inta nool.
Halkan waxa taagan ee jooga waxa weeyin ciidanka xaqudirirka jabhadaha Samaroon ka mid ah beesha Siciida Bokor ee halka ay taalihii degan tahay loogyahay wey.
Waayahay, ciidamada reer Siciid ee beesha Samaroon sida ay sheegeen, iyagu waxa ay difaacanayaan deegaankooda. Halka ay difaacayaan waa halka ay ka hadlayaan. Dabcan waxay markaa iska difaacayaan, sida ay sheegayaan, cid deegaanada weerar ku soo ah oo ay uga jeedaan beesha Ciise. Waxa ay ilaa fariin u direen ugaaska beesha Ciise oo hore ugu dhawaaqay dagaal, iyagoo ugu hanjabay inay intay madaxa ka gooyaan u geyn doonaan ugaaska beesha Samaroon. Ilaahay kama dhigo arrimaha colaadu haddii ay mar yimaadaan wax qurux badani kama soo baxaan. Waxaynu rajaynaynaa inay xaaladdu qaboobi doonto. Waayahay, dhinaca kale beesha Ciise waxay soo urursay ciidamo, waxaanay ka soo qulqulayaan ciidamadaasi deegaanada kala duwan ee ka baxsan Somaliland ee ay degan yihiin beesha Ciise. Maadaama ay ka amar qaataan ugaaska oo isna hore dagaal ugu baaqay, waxa ay ku talagelisan yihiin awooddoodu meel kastaba ha dhigtee inay Saylac gaadhaan. Wax iyaguna aan meesha ka maqnayn oo jira odayaal erge ah oo loo diray beesha Ciise, kuwaas oo la damcay inay ku qanciyaan bal inay xaaladda dejiyaan, maadaama ay iyagu soo weerar tegayaan oo ay ku soo maqan yihiin gudaha Somaliland. Kuwa soo weerar tegaya waxay ka imanayaan badankooda Itoobiya, halka ay u soo weerar tegayaanna waa Somaliland, balse waxay aaminsan yihiin inay Saylac tahay xuduntii Ciise oo ilaa ay halkaa buugga ku soo bandhigaan aan arrinkooda iyo waxa weeye haddii laba ku roon yahay howlahooda colaadeed aanay baajin doonin. Wararka ka soo kordha deegaanada ay colaaduhu ka soo aloosmayaan si joogta ah ayaannu idinla socodsiin doonaa. Waxaynu eegaynaa markana dhinacan iyo Soomaaliya oo ay ka bilaabantay xaalad lama filaana. Afar qodob ayay ku heshiiyeen ciidamada ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ee AS loo yaqaano iyo dowladda ka talisa Villa Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyadaasi waa qaar saameyn weyn ku yeelanaya Somaliland. Qodobka koowaad ee ay ku heshiiyeen waxa weeye in marka hore ay ku qancaan qariiraddii sabanka ahayd oo ay iska ilaawaan dhulka kale ay Soomaalidu degto, maadaama oo mabda ay nimankaasi aaminsan yihiin uu yahay gebi ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto Inuu yahay hal dal. Waayahay, qodobkaa inay ka tanaasulaan waa lagu heshiiyey. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey waa inay meesha ka saaraan ajaaniibta ka tirsan ururkaas ee jooga gudaha Soomaaliya, inay kala diraan ayaa kuwa laftarkoodana lagu heshiiyey. Qodobka saddexaad ee ay ku heshiiyeen waa inay oggolaadaan dhulka ay ka taliyaan in laga taago calanka Soomaaliya. Waa qodobka saddexaad ee ay ku heshiiyeen. Qodobka afraad oo ah kan ugu xasaasisan ee ay labada dhinac ku heshiiyeen waa inay ku dhawaaqaan oo ay sheegaan inaanay wax xidhiidh ah iyo wax cilaaqaad ah midnaba la lahayn, haddii ay la lahaayeenna ay cilaaqaadka u jaraan ururka Alqaacida ee ka dagaalama Bariga Dhexe. Waayahay, haddaba sidee bay qodobadani saamayn ugu yeelanayaan Somaliland? Dabcan, maadaama oo ay Somaliland ka mid ahayd qariiradaas sebanka ah, iminkana waxa weeye dhaqdhaqaaq aqoonsi la wado oo la dabacsay in Somaliland lagu aqoonsado, waxa ay ka dhigan tahay waad ka dagaalami kartaan, waad carqaladayn kartaan, waad dhibaatayn kartaan Somaliland. Waa qodob u baahan u fiirsi weyn iyo in laga feejignaado. Waxaana la odhan karaa waxa ugu weyn ay u heshiiyeenba waa inay hor istaagaan aqoonsiga Somaliland oo ay ka abuuraan nabadgelyo darro. Insha Allahu se arrinkaasi ma dhici doono. Waxaynu isha ku haynaynaa arrimaha isdaba joogga ah ee ka socda Villa Soomaaliya, kuwaas oo ka dhan ah madax bannaanida Somaliland oo la filayo dhowaan inay waddamo badan oo dunida ahi ku dhawaaqaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.